Halkan waxaan kusoo jeedinayaa tixiroo gaaban oo aan ugu talagalay xukuumadda Muuse ee wakhtigeedu sii dhammaanayo. Raaxa male adduunyadu ninkii raagis bidayowe, waxay reebataawun xasuus dhigata raadkeede. Ratigii la gaadiidsan jiray reerkii wuu qubaye, rayskiiba wuu eeday iyo rucubtii geedaaye, doobtuu ka riigaamiyaa rugihii deyrnaaye, kolay raasamaal male dambe looga raajacee. Raxmad curatay baa noolahoo idinku reynayne, raashiweel haddii lagu guroo loogu soo rido col, ragga midabo geestii inuu ruriyo weeyaane, keligaa inaad riixataa waa racfaannimo. Keligaa inaad riixataa waa racfaannimo. Inkastoo wanaag raagay aan raarka loo jebinin, inaan lay rabaystaa qalbiga raalli may gelin. Rooshaanka nabad iyo midhahan wada rakoocaya, raxmad iyo wanaag lagu cunaa, raxmad iyo wanaag lagu cunay roos ku leedahay, ha racfaanin, meel fiican baa loo ruux leeyahay. Rixyada cunaa ku gashaa way ku rabashtaaye, raydkii afkaa lagu xidhaa inay run sheegaane, rasaas bay u qaateen inay shicibka raafaane, waayeelka raastiyo bulkaa loogu rooyahaye, waa laga ruqseeyaa shaqada kii wanaag rabee, gees buu ka raran yahay dalkan inoo ruqaansaday. Gees buu ka raran yahay dalkani loo ruqaansaday. Maamul sii ruqaayaa lahaa inuu rafaadaaye, rafashadu astaan bay u tahay raadka baaba'aye. Ragna waa ku kala soocan yahay dunida roobloowe, waa kii riyaalaba gutee, waajibkii riday runtaa noqotay. Bootada inaad gows ku ridahayne ha ragaadin Muusow, dalkii waad rafacaysaa.